Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada caawa waxaanu dunida warar idinka haynay. Qodobada warka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa ka badbaaday iskuday qarax lagula beegsaday gaadhigiisa oo marayay bartamaha caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa hortegay golaha guurtida Somaliland, halkaasi oo su'aala laga weydiinayay bixinta ruqsadda dalka lagu soo geliyey darooga cusub. Shirkii wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya oo ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray warmurtiyeed cusub. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday xarun saliidda laga soo saaro oo ku taalla dalka Sacuudi Carabiya. Mid ka mid a qabiilada cawaanka ah ee dega dalka Itoobiya ayaa qori ku qabtay nin sawirqaado ah iyo gabadh uu dhalay. Warbixin ayaan umuurtaasi idinka haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinaya ee daawasho wanaagsan.